Isna Ciise ka yaha miskiinka miskiinku dhalay baa naagta ka dhacda, markaasaad habeen iyo maalin ku faanaysaa. Haddaad xini leedahay maalin majeertee naagtiisa weysatid.
Allah kaa qaaday jini bari xagaa kiiskiisa xagaan anigana ku dhacay imanka Allah kaa qaaday.
Maxaa nin iyo naag kale xanaaqay baa inta u daba martay, ninkii baa argacay naagta inta afduubatay baa ninkii adeerka banaanka marku tiri iimaanka Allah kaa qaaday.
Shaqadii Nasteexa Dayax iyo Malyuun Maankaad qabanaysaa maxay tahay? Waa brother Cawaale, Cawaale maxay tahay? Waaliyaa soo siyaad shaqadan Cawaale Aadanow, Cawaalow, shaqadaa shaqadaadi ma igayga waan gaari. War hadda yaaba ku heystaba. War waa maxay waxaan shaqada dumarkaad haysta, Cawaalow? Qof iska caadi mood ahayn walaalkayo. Iminka heesihii ma heesihii dumarkaad bilo? Bal sug, Malyuun Maankana aan fiiriyo, Malyuun Maankana aan fiiriyo, sug doonaan qoraa jira haddii aan ismo kaarsala ayahaa dambiyo rashaan eegayaa eed waxaad gashana ubadkaan dhalnaan ku ilaawaya. Ninka laxamadaa ku heesi jira iyo erayadaasi miisaanka iyo mugga leh hanka hoos oo naag la soo furay, mid ninka la guursaday, mid nin ay guur ku ballameen uga baxay, heesaheedii buu soo qaadayaa. Horumarkaygaad gacantihiin. War heesaha gabdhaha friya laxamadooda. Ninkii 1995-tii fanka soo galay ee abqariga ahaa ayaa wuxuu kala garla'yahay laxanka la tumayo waa laxan naageed, ereyadaas waa ereyo dumar calaacalaysa, qof dumar oo calaacalaysa. Wuxuu garla'yahay muusiga la tumaayo ee moosbaaraha la yihahdo, moosbaaraha muusiga la yihahdo waa luuqdii dumarka wey wax la tumayo. Intaa waa garla'yahay. Hanka hoos uun dhigi maayo, hamigayga ka degi maayo, habalaygu kari waaye. War meesha baafin Cawaale Aadano waalaya waa in noo soo xirxira dawo siiya maskiinka Ilaahay. Way ka waalin weligay dadka Soomaalida qofka say kaaga waalayaan. Goo goo Cawaale. Waxaan maqli jiray islaan ayadii reer Faaraxayo waxay dhihi jirtay, gabar cabsiya cadaahu ayaday oo hooyada dhashay waxay dhihi jirtay nin maandhow nin buu ka ahay 100 u talisay, nin masaysa 100, nin masayra 100 u talisay. Hanka hoos uun dhigi maayo, hamiga yeeli maayo, hadafkayga waan gaari, habalaygu kari waaye. War waxaas waa shaqa naageed wey. Maxaa ku geliya olaal? Yaa la dabaaqtamaysa is haystaa? Hadday gabar iskaa furtay, gabar kale guursa, maxaa dhib? Wallaahi billah. Hadda kahor baa nin madhibaan wuxuu yidhi gacmaha laan ka gooye ka shaqadii hayan waa kee. Hadda gabdhii waa ku abaaraya, waa yaabeen maanta. Meel kasta adaa lagaa hadal hayaa. Laxankii miyaa aqooweysa? Laxan gabdhadnu yahay. Hamigay iyaala yeeli maayo, hanka hoos oo dhegi maayo habar. Waad aragtaa laxanku inuu yahay laxan dumar inuu yahay, waad u jeedaa. Ereyadaani inay ereyo aan ku anfacaynin la jina u qaadi karaysa in waad ogtahay. War haddaa xitaa dhimanaysa si caadiya loo dhintaa, qumaatiya si sharaf loo dhintaa. Maxaa ku cadba? War iminka ma intaasi gabadh yarood kala tartiin baad umaraysaa, waxaasoo dhib umaraysaa? Adna anagu gabdhaha waa furi jirnay, waa caadi. War annaga waa iska kay furmini, iska furi jirnay, maxaa jir dhiba? War problemka intaan la eg muxuu yahay Xawaalo ku haysta? My brother, ya ma halkaan bay kaa maraysaa? Xaaladdu ma sii adkaa? Hanka hoos uun dhigi maayo, habalaygu kari maayo. Marka la soo furo iyo markuu ninka la guursado iyo markuu guurka ka raagay iyo markuu mid jacayl uga baxo iyo dumarkuu yidhaahdo cadowgayga waa badan yahay, cadowgayga, cadowgayga, cadowgayga ha ii jibin, ha ii jibin cadowgayga, cirkaa ii jira cabaar fartaan doonaan qoraa, haddana hadafkayga waan gaari, hadafkayga waan gaari. Nin odayaa la gosi tegay, aabba todoba carruur dhalay oo la meelo taagan, hadafkayga yaa is haysataan meesha waa lagu xifaabtamaya, yaa dhiba kuu qaba? Waa maxay sheeka naageedka meel la taaganta iminka? Ma waxaa sugaysaa inay haddana gabadhii masixiis kusoo jawaabto? Ma naag aad qabta intaasoo xifaabtan la maraysaa? Ma gabadh aad qabto iyadoo aad dhali karto Masiixiis 1997-dii dhalatay, adigana 1995-tii baad heesaysay. Ma intaanoo xifaatan baad la maraysaa? Hadafkayga waan gaari, hada habalaygu kari maayo. Waxaasi ma hees naageed baad soo qaadaysaa? Laxan naageed, eryad naageed, muusig naageed, iskaal naageed baad kasoo heesaysaa. Laa ilaaha ila Allaahu ana sharifa dhimata. Islaan eedii oo muuminaha daafuuc cusub maala caddaxa muushiga le waxay dhihi jirtay.
Daahiro, waa ku salaamay.
Maqlaa imaanka Allah kaa qaaday.
Yaa kaa candho weyn?
Arada muudgal adigu maxaa kaa galay daar
Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Xitaa ninba candhadiisa tilmaamay.
Naagaha dhihi jira canda weyne yaa adiguna nimankuna candhada ma soo arkeen, Daahir?
Maya, candhadu waa futada wey, xoogaa waa halamash buu leeyahay.
Yaa kaa futa weyn, jini baryow?
Walaadha ninkaan la hadlayaa waa caadi.
Warane. Jini baryow.
Dhowkaadiyeed.
Majeerteenku waa nin busweyne ka jecel yahay. Hadday nin busweyne arkaan, majeerteenku waa wada sheegayaan.
Maya, candhada waa halamashka weeye, waa futada weyn weeye, waa caadi, waa u salaamaya qofku, waa caadi.
Jiniyo bow naga daa jiniyo Boosaaso futa dheexaa waa taallaa.
Warwaa ku salaamada waraadha, caadi waa kaftabanaa, meesha waa fadhinaya hiidkiisa nigaaranay. Warwaa ku salaama, Daahirow.
Magaca caadi u hadal dee, waa suuroonaydaa, maxaa dhacay?
Maya, majeertaanku waa iska suura badan yihiin, u dulqaadano, caawa ku qaadano.
Waxaan ka helaa mataqaanaa.
Soo dhawow inaad jini baryow.
Waan salaamayaa.
Waxa weeye baasha dhafa dhibata. Waryaa, raggu hadday maseeraan iyo dumarka hadday maseeraan, yaa dar mataqaaniin?
Yaa daran saayo maskiinka ah waa Ciise weeye, cid kaala hadasha malahan. Dee Ciisuhu mataqaanaa meel weyn hadalkooda ma gaaro. Nin maskiin oo Ciise ah baa dhacday. Daarowba waxaas hadda ku faraxsan tahay.
Wayaa kan
Yaa haddaad xiniyo leedahay, haddaad xiniyo leedahay, maalin majeertee naa ka dhacday adiga Ciisaha dadka masaakiinta aadaye, Daarow.
War aniga cidna laa ka fadhiya imanka laa kaa qaada.
Waradha Ciisaha maskiinka, ninkaa maskiinka ayo Ciisaha ayo mataqaanaa tolkiisa aan u hadli karin, naagta u celi, imaanka Allah kaa qaaday. Caaq caaq dhalay oo doqona baa tahay.
Waa nimanka Soomaali ku dhaandheerta. Ciise qola maahe, waa qaran.
Soo Ciise soo de waa qabiil de.
Sare ee Soomaali.
Waa qabiil. Adigu meeshaada habargeed ka taana majeerteenka ahi waa isna Ciise ka yaha. Miskiinka miskiinku dhalay waa naagta ka dhacda, markaasaad habeen iyo maalin ku faanaysaa. Haddaad xiniyo leedahay maalin majeerteen naagtiisa weysatid.
Imanka Allah kaa qaaday jini bariyo xagaa kiiskiisa. Xagaa aniga naa ku dhacay imanka Allah kaa qaaday.
Maxaa nin iyo naag kale xanaaqay baa inta u dabamartay ninkii baa argacay naagta inta afduubatay baa ninkii adarka banaanka marku tiri imaanka Allah kaa qaaday. Haddaad xiniyo leedahay maalin majeerteen naagtiisa soo aadid.
Oo majeertaanka naag hadde lagtay.
Jartaanka markay leeyihiin.
Maya, waxaan ka wadaa, maya, naag haddii aan qabo, wallaahi inuusan Daahir fiiriyan, wallaahi qoortaan ka jari lahaa, kan cad iyo kan madow waa kala saari lahaa, laakiin
Imanka naagaa qabtay uga ilaalinaysaa inaa waalanta.
Yaa maxaa tiri?
Ruuxu dhaqan xumaa nin.
Meeqaa u dhaarinaysiin Qoorta ka jaraysiin.
Maxaa gabadha qabtay geeyey? Maxaa naagta qabtay idoo dhigaysa?
Waa hadda marka maxaa hadda cawaalaad iyo wiilka maskiinka iyo Ciisaha naagtiisa ku geeyey?
Daahir Calasow, Daahir Calasow, majeerteenku saasay kuu raaraadinayaan, walaa wax raaya ka dhex qadaysa
No, hadday wax ka qaadi karaan Xamar oo joogaan ma ugu tagaan waa
Waa la kaftamanaayo, caadi iska dhigay. Dhalinyarada maxaa ka khaldan? Ilmaha caadi iska dhigay, waa kaftamanaa. Maxaa nagu dhacay? Maxaa loo
Haynagu soo jeedin hadda ninkaan adeer qaale, hadda ninkaas aanu ciisaha iyo waxaan ku jeedin maa naga dayso.
Meel iskuma soo jeediyo horta, waa balaayo horta.
Majeerteenku waa dhaaf.
Maxay soo celiyaan?
Hadda ma yimiistaan. Mu
Hadda karbaash, hadda fiiri, dabeer aan saaranahay.
Haba majeerteen dheh.
No, xataa ninkan Bari ugu qoranta majeerteenka saxda maaha.
Dabeer. Ii kaadi, dabeer aan saaranahay hadda hadduu laba jeer dhuuso, maxay dhuuso iga dhibasaa? Waa waxa soo baahan. Daahir Cali Sow habeen iyo meel hadduu majeerteen caynayo, walaal majeerteen waxba kama dhisan, majeerteen waa ya maxaa tiri?
Hadduu dhuuso adiga dhuusto kuma runta.
Wallaahi billaahi tallaahi, Daahirow, adiga unbaa xabeeb kugu dhacaysaa mooye, qalalaye majeerteen diinu diinullah inaysan adeer gacal iyo hal hadal aan dhahday inaysan majeerteen kaa rabin. Waradha qofkii waa soo saartay, qofka waa qofkii kiis waa qoran soo maahan, miskiinka ahaa aan madaxweynaha u ahaa.
Kiisa waa wey jini baryow. Majeerteenku iskoor cusub bay jeesaadkan jireen.
Waa garta.
Waa qabiil kaliya ee laba baabuurta sabaayada ragga, sabaayada ragga, sabaayada saa u samay taqaanaa. Acuudu billah, waa la yaab. Waryaa ragga majeerteen.
Hadda aniga ma ahan de, aniga ma ahan majeerteen faisdul saare. Aniga 90,000 oo wiil oo suwaaqrona karta fulka soo baxday caawla ascana ka dagaalamay, soo mogid.
Ismaaciil Maxamed, nimanka deegaanka wada lahaydee baa sawaayada qaabilsan.
Jini Baryow, suwaaqroonkan Suwaaqroonkan aad leedahay 90 wiil weeye in adeer may xoraystaan
Majeerteenka waa furtay.
Maya.
Deegaanka.
90 ma ahan, 90 ma ahan, 90 ma ahan. 90,000 oo wiil oo suwaaqroona caawlaas caana ka dagaalamaysa. Waxaasna anaa keenay. Ma ahan dadkan sabaayadda iyo dadkan masaakiinta ma ahan. Suwaaqroonku ciyaar ciyaar ma ahan.
Majeertaan oo dhan 90 wiil ma dhamay.
Midda kale
Sawaayadda karinaysa waxay yidhahdeen habar gidir baan la deegaan nahay, habar gidirtaanu kasoo barana qaabka sawaayadda loo kariyo.
Wallaahi waxaan ku yaaba mataqaanaa.
Allahu akbar.
Wuxuu yidhi habeenkay bilaanqabay kuma fiicni. Wuxuu yidhi midkii buurta igala baxay beelka ka ogsooni. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan yaaba ragga majeerteenkoo wada bari weyn inta meel fadhiista sabaayadii wada sameeya huf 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 hufoowe Saciid Hartigiira dhasho.
Daahirow.
Hadda waa Cumar niyo Daahir, niyo Daahir, waxbaa kaa khaldan. Daahiro, dadkaada kala aqoon moogtaha. Nimanka sabaayada dubaya waa nimanka Gaalkacyo degan la yidhaahdo Cumar taqaana Cumar Sabaayad.
Daahir, Daahir.
Allah bay oodka caan qaado, oodka caan qaado, oodka caan siin, oodka caan qaado sabaayada.
Jiniyo, inaad sugorto majeerteen mid iska ilaaw, ilmaa mid iska ilaawa. Majeerteen intay hub qaataan Laasaano inta tagaan ku dagaalamayaan ilaawa, because Dhulbahanta laftigoodu qayb urusaa jirta majeerteenku raba inay madaxa ka wada garaacaan.
Waa garta.
Kuwa badan Dhulbahantaa maba arki karaanba majeerteen sidee Majeerteen nin hadde magac dabcan haa.
Gebigiisaba. Waa garta.
Marka xaqada yaan laga leeleexan. Majeerteen intay Laasaano tagaan ficilo Harti iska daaya, mid Daarada iska daaya, iyagaan silaan iyagaaba iyagaa la dubanayaaba, isaaq intaan la gaarin baa la cunayaa.
Yaa digir u keeni kara? Ilaahay baan
Nimankaas nimanka xabadda ridaya, nimanka xabadda ridaya, iikaadi, iikaadi Siciidow. Nimanka hadda xabadda ridaya waxaa weeye waa niman la yidhaahdo reer Bicdyahan iyo niman la yidhaahdo reer Maxamuud oo dhafoor qiiqa. Wallaahi bilaahi tallaahi, intay qoriga saa u qabsaa markay ku salaamaan xataa gacantoodu ay ka soo urayso baarood kulul moogta. Nimankaasaa xabadda ridaya, laakiin Dhulbahanta.
Jini Baryo, de inaad miska kaftamaysaa mise Ilaahay?
May wallahi, may wallahi, may caadi serious
Wallaahi qasaman billaahi, qasaman billaahi, sooma dhaaran in nin majeerteena xero Warsangeli iyo xero Dhulbahanta intuu tago unan ka dagaalami karin. Iskana ilow, iskana maskaxdana ka saar, forget, xataa hadduu soo xajiyo.
Ukaadi. Adigu
Waa adoo kale halkaas un baad ka faanaydiin Majeerteen.
Ukaadi, may ukaadi, may ukaadi, may Siciidow, Siciidow.
Majeerteenkuna caqli waa leeyihiin, Dhulbahantana caqli waa leeyihiin, majeerteenku
Siciidow, adigu Warsangeli baa taa soo maahan? Ukaadi Siciidow, adigu Warsangeli baa taa soo maahan? Wiil Warsangeli.
Anigu magacayga caanaba Siciidyaa Qoomana, Boosaaso garoonkan ku
Waa waree, waa waree wallaahi billaahi tallaahi, anaaba caadi ku garanayaba Siciidiyaa Qoomana.
Wallaahi baan ku xaqadan ka hadlaa wallahi anigu waa laftii waan ku garanayaa, laakiin Ka bax.
Waa landheer. Maya. May iikaadi. Iikaadi, iikaadi, marka iikaadi. Warsangeli baa taha walaal gacal. Fiiri, Dhulbahantaan hadda loo doodayo, hadda la leeyahay waraadhaha loo ciimadayo, dhulkooda ha xoraystaan oo calankooda ha taagtaan. Adiga laftigaaga waa ku jirtaa, waxba dushaas ka saarin. Fiiri adiga, fiiri hadda adiga dhahaya Dhulbahantaa difaacaya. Adiga maanta markay tan Dhulbahanta soo dhammaata Laascaano baran iyo dhulkaaga waxaa loogu baahan yahay inaad ciidan iyo dad adeer dadkaaga dusha kaa saaran kaa qaata, because dalna ma lihid, dadna ma lihid. Waxaa hadda la xoreynayo Dhulbahanta marka loo soo Warsangeli adaa ku xiga. Marka ma jeerta, iikaadi, iikaadi sarayo, iikaadi sarayo, iikaadi. Marka ma jeerteen inaad argacaliye wiilashaas ee ilaa Doollo, Mudug, Nugaal, Karkaar, Bari ilaa Gardafuul yaacsan weye oo dhulkooda mataqaanaa caadi si toosa de ayagiiba dowladda ayaga dadka quudiyaba dowlad caadiyaba iyagiiba aad moogta si toosa. Marka adigu Warsangeli baa taha, Dhulbahanta dhulkiisa xoraysanaya. Markii laga soo dhammaado ma jeerteen aday kuu imaanayaan iyo Dhulbahanta adaa lagu xoraynayaa. Waa second hand baa taa, waa gacanta ka xigta adiga weye. Waxba mataqaanaa ka dhihin anaa wax raadinaya, adigiibaa wax lagu raadinayaaba. Wiilka hadda kan hadda fiiri, hadda kan jareerka hadda meesha saaran digirta hadda meesha hadda lifeka iskale waa Habar Gidir weye, maskiin maskiin dhalay weye. Caawa haddii la qabsado kan ku xiga u imaanayaa waa aniga, because fiiri, tolnimo iyo Soomaalinimo qofka maanta u difaacaya waa aniga, because anigaa dowladda. Who is fucking anigaa maanta wax liiga baahan yahay. Ukaadi de, may ukaadi de, may ukaadi hadlay, ukaadi walaal.
Ka dhegeysanaa marka.
May ukaadi de.
Salebaan baad leedahay waa dowlad. Wax yar baa kuu sheegaya.
May ukaadi horta aan hadle de. Horta ukaadi hadle.
Wax yar baa ku daraya. Dee maya, faaq wax yar baa waa kuwa wadaagaynaa, mayga waa ku siinaya waxa ku darso.
Inaad hadle.
Inaad wax yar baa kuu daraya. Maxamuud Salebaan baa dowladda Puntland dhan gacanta ku hayay, waa Maxamuud Salebaan, fiiri.
Hadda Maxamuud Salaan ma jeerteen wey, Maxamuud Salaan Warsangeli ma ahane.
Dagaal sug, wax yar baa kuu sheegay. Dagaal waxaa lagu galaa hub waaweyn, sida qoryaha waaweyn, gawaarida waaweyn oo kaarayaasha ah, hub waaweyn oo la ridi karo oo lagu duqeeyo wax. Maxamuud Salebaan dowladdii iyagu haysteen hub waaweynna ma hayaan. Afar wiilo BAS oo ciidamada mariniska oo loo diyaariyey Al-Shabaab iyo burcadda inay ilaaliyaan maahe, oo aakiyaal iyo sniper wada wata maahe, wax kale ma haystaan. Meeshaana Somaliland waxay wadataa dubaabado.
Hub waaweyn, wax wax ka dhacaan, wax la isku dili karo, wax la isku duqayn karo, wax meydka badiya, wax guryaha Salebaan waa hurdaniyo runtaas u sheegay.
Aye Siciidow, ay Siciidow kaadi. Maya, maxaa
Waa fara badan nahay harti haddaan nahay.
May u kaadi.
Laakiin taniyaha aan ku difaaci karno dhulbaanta ma Anigana igu dirmaysa Isaaqo, Isaaq qaar baan ka qaataa, lacag baan ka qaataa, nabadna waa kula joogaa.
May u kaadi. Maya, hartida u kaadi. Maya, hartiga
Mabduuca iga rogane, waxaan kaa rabaa Jilbaryow.
Barani waa nabad. Biyaha waa baran, waa la cabaa, bahal waa nabad.
Qaadeen imise baabuur weeye Tirada guud?
Laasaana gubata maxay?
Sabaayadda la qaaday waa tirada guud waa laba gaari weeye. Labada gaari oo sabaayadda ayoo la qaaday ilaa hadda xataa sabaayadda laftigeedii baa meel ay afka la gashay ilaa hadda laayahay. Midda kale, sabaayadda waxaa la sheegay markii Laascaan la geeyey sabaayadda in bari lagu dubay, baridaa lagu dubay, bari baa lagu dubay baa la yidhi. Sabaayadii nimankii Dhulbaanta ciidanka mataqaanaa jidka ku jiray oo dagaalamaya xataa sabaayadii markay cuneen mataqaanaa qorraxdii baa ku dhacday. Nin bari cunay waa ogtaa, dhiidkii neeftii baa qabatay, waa waqtigii baa helay. Marka aad baa uga xunnahay.
Baridaad ba ahayd mise bari?
Barida bari baa lagu dubay sabaayadda. Marka inaa argacay, marka aad baa uga xunnahay nimanka Dhulbaante. War sabaayadda aan qaadno, oodka caashin la sabaayadda aan qaadno, qoriga anta gadaal la gashtay, xashaa wajuud. Laakiin Daayiro waxaan kuu sheegayaa wiilashii Gahayle, wiilashii ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, wiilashii Gahayle oo mataqaanaa dee halkaan jooga, ii sheeg waradha, ii sheeg meeshay deganaayeen wiilashii Gahayle mataqaanaa soo horonka ahaa.
Magashaan iyo Ceergaabe iyo
Ceergaabay ahaa. Wiilashii ilaa hadda godadkii Laascaana ay ka qoday ilaa hadda way ku dhex jiraan wiilashii Gahayle, si toos hadda xabad u ridayaan. Marka sabaayadan waa horta wax la hubo, sabaayadan la dubay iyo oodkacan la qaaday, oodkacan la shiilay. Sabaayadan mid kale bari baa lagu dubay, bari sabaayad caadi oo fiiri ninka ciidanka ah, fiiri waxbuu goosanayaa, waa cunayaa, moogtahay. Hadduu baruur ninka uu cuno qorraxda ku dhacaysa, qori buu tuurayaa dhishiike.
Cabdi Ciise kariye miya?
Uma ka daa, aduu ka daa.
Wallaahi yar baan aqaanaa, Kayse Maxamed Barre la yidhaahdo, haddana magaciisa meesha waa igu ceeb.
Maya, reer sabaayadda duween waxay yidhahdeen arbooba Sacad baan ka soo baranay iyo Habar Gidir.
Jini Yar Arsareeyow, yar baan aqaanaa Gahayle ah oo Boosaaso aan isku galaas ahayn. Hadda midgaan baa loo yaqaan markay Boosaaso joogaan Gahaylo. Haa, haddaa lagu
May maqlaysid? Walaalayaal, waxaa ii sheegtaan nin waxaan arkay niyo ninkaasi majeertay weyuu ka yahay. Nin waxaan arkay oo dhahayo xabad baa halkaa iga dhacday, shurshuutar baa laygu dhiftay, aniga iyo walaaladayba raggii way dhammaadeen, go'een go'een, anaa ugu fiicnaa, shurshuutar buu igu dhacday.
Xabad marka maxabadda ku taalla marka marunbaa maxabadda ku taalla marka maxabadda ku taalla.
Burbursan markaas leeyahay.
Oo Dairo, adiga haddan hadday xabad kugu dhacdo saliidaadaa bixi lahayd.
Daahirow, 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 ku qabana dee.
Maya, ninka
Saliidda lagaa geliyo saliidaadaa bixi lahayd.
Ninka muxuu ahaa? Ninka maxaa
Sabaayadda lagu duwan lahaa.
War Ninka muxuu ahaa soo u qiirooday?
Dairo, may maqashaa?
Ninka muxuu ahaa qiiroonaya dhahay?
Daahirow, Dhulbahanto badan baa hor jooga, soo qabadee. Darwiish halgamayo reerku ha isdifaaceen, ha qayliyeen cabaar. Meeshan waa la qaylinaya.
Daahirow, Daahirow, adiga toobiga fiiri, fiiri toobiga, fiiri Daahir laftigiisa, fiiri, dhegeyso, Daahir laftigiisa toobiga hadda mataqaanaa wuu naga rogayaa, moogtaa toobigu rogayaa. Ninkaan yarkaayo mataqaanaa Ciisaha ayo maskiinka anigo iska daa Cumar Maxamuud iyo Majeertaan iska daaye. Wiilkaan yarkaayo fanaanka maskiinka hadda maxaa ka rabtaa hadda meesha ku saaran?
Dairo, maya, waxaan la yaabanahay isaga iyo Shiine laangaabyada naagaha ka qaadaan baan isiri. Isaga iyo Shiine Culay dadka laangaabyada ah.
Maantada hore aan dhigay, maantada hore aan dhigay beedka maantada hore.
Ya maya, dhegeyso. Dairow.
Waxaan kaa rabaa.
Dairow, iikaadi waxay Adiga iyo Shiine dadka minority-ga ah maxaa horta u
Waxaan ka rabaa.
Horta sarreeyow, anigaa kula jooga Warsangeli iyo gabar Warsangeli qabaana kama hadli kardho, sorry.
Maya dee dadka minority-ga gabdhaha laga qaadayo.
Xasa wajuud hagelin, hagelin. Shiine maya, maya, Shiine waa marwadiisu qabaa, ilmay u dhashay, ninkaasi waa nin reer family haysta, xasa wajuud hana gelin labadiisa. Laakiin Daahir Calasow, wiilkaa yarkaayo Ciise aya maskiinka ma Ciise waxaa arki weyday oo nin mid kale Ciise horta maxaa ka qaldan? Haw Ciise, see Ilaahay idiin galay wiilkaa yarkaayo habar geerta ay gacanta qabatiin ma gowrac weyday?
Dhegeyso, ninkan aljin baryow.
Hadda ninkaan Maya, Ciise.
Ciisaa ku rafan.
Dheeryaale wixii Dhulbaantaa meesha waa soo qabsadaan.
Topiga maxaa hadda u saaray in aad wiilka yarka hadda maskiinka hadda maxaa u saaray Ciise hadda mataqaanaa Daahir Calasow dhacda lacalada ku dhashay ku yaa.
Ciidanka saddex cishe, ciidanka.
Dhulbahanta.
Soo qabo, soo qabo Dhulbaanta, soo qabo.
Darwiish halgama malaya.
Soo qabo Dhulbaanta, soo qabo hadday joogo, hadday saaran yihiin soo qabo.
Laa ilaaha. Maanta waa laga qabsadaa Laasacaane.
Laasacaanoo la qabsado.
Maanta Laasacaano waa la xoreeyey, mogta Laasacaano maanta.
Midda kale garaadkii ma hadlay, garaadkii horta ma hadlay, garaad Jaamac ma hadlay, garaad Jaamac weli ma hadlay horta garaad Jaamac.
Daahiro, Laascaano Laascaano wallaahi aan la qabsanayn Wallaahi baan la qabsanayn oo bilaahi oo tallaah inaan Laascaano la qabsanayn.
Ala saaxiibkay Garaad Jaamac orodka ordaan la yaabay.
Daahir Cali Sow, adigoo lagu qabto oo Majeerteen ku qabtaan weeye, Daahiro, Laascaano la qabsado. Marka adiga miyaa lagu qabanaya Majeerteen?
Garaad Jaamac.
Marka inaadeer Daahirow, Laascaano iska daaba oran lahaanu lama qabanaye ee Dhulbahantaha bal inoo soo qabo.
Garaad Jaamac waxaa liigu baxsada maanta orod adheeraya. Waa warey, waa warey, waa warey, gabadhaydii baa timid, Xubbi.
Waa dumaashideena.
Xubbi Aadan baa timid.
Muuse Biixi baa ka fudud oo la qabto.
Nin Daarood waxba isku baahin. Halaas ana Isaaq baa qabs, Somaliland baa qabsatay Jamhuuriyadda.
Wax macquula maaha.
Muuse Biixi baa maqlay in la afduubayo, Daahirow.
Ku qabtay Nuux.
Daahirow.
May.
Nuux Taani iyo Muuse Biixi waa la afduubaya, waa maqlay. Niman Dhulbahantaa baa raba inay afduubaan oo Laascaanaa lagu qalqalanaya, waa maqlay. Marka haddeer baa isaga tageen.
Maanta qof Dhulbahanta sooma gelaya live, iga qora.
Asalaamu calaykum.
Maanta Dhulbahanta waxay ku hadlaan ma yaqaanaan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum nuur, haye.
Boqorka Irir Samaale. Waan ku
Waa ku salaam, soo dhowow.
In adeerkii qaali.
Waa kaa qaadan. Maanta ma maqasho Laascaana in lala wareegay gacan ku-haynteeda?
Maanta Sawdiga arkayay ina xitaa wariyaashii qaranka ay ka soo duubeen barnaamij dhan, adeerkay Doolaal, adeerkay Barre Cali Barre, adeerkay Nuux Taani ay khudbad ka soo qabteen.
Waa la xaqiijiyey.
Ma aragtay mise maad arag?
Wallahi waa arka maanta. Maanta Isaaqi raggii ugu waaweynaay oo Laascaana shijaad ku dhaqato walla laandheerayaal way yihiin. Waryaa, nimankaas magac bay noo soo holiyeen.
Wallaahi baan kuri oo bilaahi oo tallaahi inaan iidoor Laascaanood qabsanayn. Waa calacasoo timo ka soo baxeen. Waa Daahir Cali Sow oo Majeerteen intay Garowa ka heleen qabsadeen. Waa Muuse Biixi oo Laascaanood lagu qabsaday.
Iyo Caydiid.
Wallaahi anuu sanadkan maanta ninay naagba diyaar baan anaa iska celiyo. Ninaan naag iska celin nina iskama celin karo. Oo Daahir wadaa lagaa qoraa warkaa.
Waa runtaa Saciido, waa runtaa, waa runtaa.
Daahir wadaa lagaa qoraa, anu nina ma aqaan, naagna ma aqaan.
Daahiro, ma waxaana leedahay dadka Ingiriiska dhameeyba yaa laga qabsaday Laascaanood? Wax macquula maaha.
Xubiyey, xubiyey.
Ingiriiska mayaa dhameeyeen? Dad baa dhameeyeen.
Qaaliyey, adiga hadalgama tagaayn.
Dadka dhameeye waa kuwee? Dadka dhameeye waa kuwee, Daahiro? Marka yasan
1920-kii buu dhintay marxuumka faraska halkaa saarani, maxaa la yidhaha, Jigjiga dusheeda, 20-kii. 40 sano ka bacdina Somaliland waxay iska saartay Ingiriiskii. Markaa goormaa gumaysiga ay saareen Dhulbahante? Bal ii sheega taas. 40 sana u dhexaysay labada 1920-kii buu dhintay. Kun sagaal Waa laga saaray.
Maya, waxbaa idin weydiinaya horta. Ma arki jirteen, may maqlaysiin? Ma arki jirteen Kaysa Kintro show oo live show gala? Ma arki jirteen? Haa dhaha.
Haa.
Kiishaashaa goormaa idinkugu dambaysa Kaysa Kintro live soo gala?
Wiigan uu daayey.
Hadde fiiri, nin dhibaato haysato.
Jabkan baa ku dhacay.
Daahiro, mid ma tihin.
Daahirow, Dhulbahanta leefin ma imaanayaan, dagaal bay ku jiraane. Dee dagaal bay Dhulbahanta ku jiraan, waana jifi reer weeye, qows Harti ka mid ah. Waxaanay la dagaalamayaan qolo Irir Samaale la yidhaahdo, maca Ciise juudaankoodii wata bay la dagaalamayaan.
Casarkii xabadii bilaabmatay oo dhexdooda ka bilaabmatay ayaa ilaa maqribkii socotee oo idinka Dhulbahante.
Marka Annagu waa naqaan, annagu waa naqaan.
Kaadi, ii kaadi Nuuroy, Nuura, ii kaadi, Nuura, ii kaadi, inaad argacaliso dhegeyso. Horta Isaaq waxa hadda
Adigu nin reer Soomaali, nin meesha waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya, Talyaani iyo Ingiriis, dadkii Talyaaniga.
Soomaaliyana anuu 21 sana maamulaya.
Yaqoonkow, yaqoonkow, ii kaadi inaad argacaliso.
Baan diyaarada ku xasuuqay nin laandheera ah baana waxna dili kara, waxna noolayn kara.
Yaqoonkow, ii kaadi. Yaqoonkow, ii kaadi.
Lafaha unbaa badanaya maahe, wallaahi laga gaarayne.
Yaqoonkow, muudgal. Yaqoonka muudgal.
Lafihii horaa idinku filan wax.
Yaqoonka muudgal. Yaqoonka muudgal.
1989 baa idinku filan.
Sicid, yaqoonka muudgal.
Ma lama xamili karo lafa, lama xamili karo sanadka cusub.
Yaqoonka muudka mudgal.
Koob iyo sagaashankiina idinkaa qaxoonti noqday.
Gabadha ha laqa qaadanay.
Anuu Daahir Calasow oo anuu Daahir Calasow oo
Warar de Siciid, gabadha hala galo goosgoosana, ii kaadi de. Warar de yaa
oo tiriiga fiiqanaya, warqadaha cunaya oo anuu qor baan soo galay. Idinku maxaa ka soo aragteen qurbaa?
Hadda yaa qoomkoo gabadha hala goosgoosana, waa la muudgal de, ceeb wey waxaas.
Adimaa naag iska celinina, iskama celin kara islaanta anaa.
War waxaas waa ceeb de, waraa waa ceeb, war ceeb.
Ceebta maxay tahay? Ceebta maxay tahay maanta?
Nin maaha.
May nimankooda soo diraan hadday xiliyo isku hayaan idoorku.
Waradha yaa qoomka nin warsangeliyaa tahay, gabadha dee ceeb weeye, gabadha hala waradha ceeb, waradha ceeb, waradha ceeb.
Baraniyo.
Soo ma dhihin ninaan naag iska celinin ma noqdo.
Waxaas ma qoraniyo. Nin aan naag iskaga filayn raganimadooda ma ku jira baniyo.
War gabar maana, war waa khaldan tahay, war waa khaldan tahay wax.
Waa waxa Nimca Joker social media ka saaray.
War waa ceeb, war ceeb, war ceeb, war inaad argacliya ceeb dee, nin warsangeliyaa tahay, waxaas kale waa ceeb.
Anu haddaan kululaado wax ma qoraniyo.
Nuuro, Nuura ii kaadi, Nuura ii kaadi, inaad ergacaliso dee noo kaadi hayo wayaan hadalnay de marka dee idhegeysta Nuuroy, inaad ergacaliso gabar waxaa taa hadda umalanaya gabar isaaqaa taha, nimankaa niman Dhulbahantaa weeye.
Kululaado wax ma
Idoor Isaaq waxay shalay u diidanaayeen Soomaaliya oo Siyaad Barre uu Daarood antay qabteen ay madaafiicdoo la dhacayeen oo dhibaatada loogu geysanayey. Waxaa weeye inaan gooni u istaagno oo aan dalkeenna annagu aan u tashanna bay ahayd. Maanta wiilasha Dhulbaante tolka ah ee qiimaha leh ee Harti ee Daarood maanta waxay u taagan yihiin waxaa weeye war dalkeenna iyo dadkeenna annagaa u tashanana, annagaa waxaan doona qabsanana weeye. In shalay idinka sidii la idin galay aad maanta oo aargudaysataan adhaadiin shalay buuba Daarood annaga saa noo galay, waa inaan maanta Laas Caana anta qabanno aan wada duminaa. Waxaasoo kale wax lagu faano oo Soomaaliya ay ku faanto. Gabar Soomaaliyeed baa tahay. Dadka De noo kaadi de noo sicid noo De u kaadi caadi oo hadlayaa.
Maxayba dumin karaan? War maxay dumin karaan? Shan guri dumin waayeen, shan guri.
Inaad u kaadi, inaad sicid u kaadi, inaad u kaadi sicid.
Difaacaniyo Darwiish.
Inaad u kaadi sicid, u kaadi de.
Maluud baa tahay.
Sicid u kaadi, sicid u kaadi gabadha. Nuuray, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Dadka maanta Laascaano jooga, gabdhaha hadda gabar baa la ii sheegayay dagaalka hadda maalmihii ugu horreysay oo qaraaraa baashu, maamo toddoba carruur haysata baa hal mar gurigeeda madfac lagu soo tuura oo carruurteeda iyo ayadiiba iyo faamil dhan ku baaba'een. Waxaasoo kale wax lagu faana ma ahan. Soomaali waa wada mid. Laandheerihii laandheeru dhalay madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheikh maanta waa hadla, wuxuu yidhi tabtii Somaliland ay Isaaq uga gosteen waqooyiga Soomaaliya inay ayagu maamul isku istaagaan oo ay Soomaali ilaa hadda uga aamusan tahay, annagoo aan uga aamusannahay oo aan bidhaa u dhiila'nahay sababta aan u daynay inay nimankaas Dhulbahante ee maamulka isku sheegay ee maamulkooda dhisanaya ee dalkooda ka fakaraya ee waxooda samaysanaya inay u daayaan weeye buu yidhi. Qaabka shalay idinka faraha laga qaaday oo la yidhi waraadha Somaliland soo Isaaq maahan haa, soo maysa goyn, soo dhibaato ma tirsanayaan haa, faraha laga qaado, tabtaasoo kale bay ahayd maanta in Dhulbahante faraha looga qaado. Haddii Isaaq uu garan waayo uu ku sii socdo qaabku asagoo hadda u socdo, tii shalay asaga lagu dhigay hadduu isleeyahay Dhulbaanta ku dhig, Dhulbaanta wallaahi bilaahi tallaahi dirir waa yaqaanaa, xabad meesha ay ka martana wallahi wuu yaqaanaa. Uu dhalinyarada yaryarka ay la soo khaldayo, Muuse Bixi uu soo khaldayo oo Laascaan lagu soo qulqulinayo, meydkoodana waxaa uga baahan aakhire waa la weydiinayaa. Carruurta hooyooyinka ee Hargeysa maanta jooga Isaaqa ee ninkaa la yidhaahdo ii sheeg, muxuu ahaa kan meesha haysta ii sheeg, Muuse Bixi waa la weydiinayaa. In adeer Nuuro ii kaadi, ii kaadi Nuuroy, gabar Soomaaliyeed baa tahay, siyaasadda waad ka hadli kartaa, laakiin dad Soomaaliyeed baa la laayay, waa ku faraxsanahay. Waxaasoo kale waa ceeb inaad gacaliso.
Gabadhan waa gabar Soomaali diid ah.
Nebiga ku sali, nebiga ku sali, ma qabyaaladaa wadaa? Ani markii halkaa lay soo saaray.
Caadiya maya, maya Nuur, caadan waa hadlaynaa inaad gacaliso, gabar Soomaaliyeed baa tahay, caadan wada hadlaynaa.
Ma Caytamay mise ma caytamin?
May, ninkaani faraha ka qaad, sida caadiga aan kuula hadlay inaad gacaliso u hadlo.
Aniga iidoor ma jecli, haddaa kuu sheegaya aniga iidoor I hate, I hate.
Arday
Iidoor dabadaaday Ka foodhiyeen, dabadaaday ka foodhiyeen.
Waradha Siciid, waradha Siciid caadi.
Aniga iidoor waan laayay, waan laayay, waan laynayaa, waana layn doonayaa. Ku seexda haddaa isku daydan Laascaanood xoog, ana xoog baa idiin sheeganayaa. Haddaa wiil yar tahay, haddaa naag tahay, haddaa nin tahay, haddaa oday tahay, haddaa habar tahay, kulli waa idin xasuuqayaa, naftaa idinka guraya.
Dhulbahanta ninkan wey ninkan ay
Lafaha idiin badinayaa, taariikh xun baa idinku dhigayaa, Soomaali baa idinku soo daraya, diintaa idinku soo daraya. Salabangaal, odaga Salabangaal la baxay baan baarlamaan ka kicinayaa. Muuse Juudaan baan dilayaa. Laandheera ah, laandheera dhalay.
Adoo awowgaa qaba usoo dhuuman jirtay ee carruurta uga dhadhali jiray.
Aniga nimankii Isaaq waa iga wada baqeen. Soomaaliya waa ujeedaan, ma soo fuulayaan. Ir Samaale, qurun Samaale xataa waxay lama hadli karaan.
Waaryaa nin Isaaq kuma soo
Wax ii dhigma la waa laandheero, laandheero dhalay, laanteyda qaadkaabaan wataa. Maa orod nimanka noogu yeer, hanagu soo haarine nimanka noo soo noogu yeer, noogu yeer nimanka iidoor.
Abid laka abid.
Daarow, nimankii iidoor baan doonayaa inaan dhingad la dhacaan doonayaa, inaan Soomaali kusoo daraan doonayaa.
Saleebaan Nuurna ayaydaa baa usoo dhuuman jirto.
Saleebaan Khaniis, Saleebaan Gaal.
Awowgaa madhalays buu haayo, wuu u wasi jiray.
Salabaangaal Kristaan iskool Abaarsiyo Secondary Underways waa iskoolka wasmada ragga iyo ragga, dumarka iyo dumarka. Abaarso khaniisnimo waxay ku taallaa Somaliland. Laba ku yaal waa gaalo, gaala dhalay, waa dad quruna qurun dhalay, khaniisiina. War Daahirow, Yurub baad ka ilaalinaysaa nin Cawaale Aadan baa Daahir la dabagelaysaa oo aad baacsanaysaa oo khaniisa oo aad khaniisnimo ku eedeynaysaa. Kuwa ka daran baa Abaarsiyo jooga.
Futadaad wata Ceerigaabo maraysa.
Abaarsiyo, Abaarsiyo, Cawaale baa Abaarsiyo ka soo baxa, wallaahi billah. Halkaasaa luuqadda Ingiliishka lagu bari jiray intuu
Qaniis, qaniis dhalay.
Hoygii fanka oo Hargeysa iyo fuulfuulowgu ka soo baxa toddoba.
Wase reeqoomalu.
Lesbiano iyo khaniis iyo dhilo waana naloo soo diray anaga, nin naaga caadi noo soo diray, nima caadi.
Qaniiskii qaniis ugu weynaa, qaniiskii qaniis ugu weynaa ee isagoo sheekha
Habarta adna khaniisadna, adna jiri, habarta adna jiriyana, adna naar, adna naarna jaxiimo, adna naar.
Gaalowday ee kitaabkii istaagtayna daaroodkiinuu buu ahaa. Naagtii oo la qabo nin gaala guska u shaqday ee ayguna siilka u leefayay Ilhaanu bay hayd.
Khadro ka war, Khadro Faransiiska joogtaa, free free baa.